Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo uu kula kulmay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana madaxweynuhu dhalinyaradaasi uu kulanka la qaatay kala hadlay dib u dhiska dalka, hogaaminta iyo isku haynta bulshada, iyo sidoo kale adkeynta dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la hadlayay xubnahaasi dhalinyarada ee kulanka uu la qaatay waxa uu xusay in markii hore dhalinyarada laga ilaalin jiray ka qaybgalka siyaasadda dalka, waxaana uu sheegay in markii dowladdu ay ku dhawaaqday xubnaha guddida doorashooyinka ay ka dhalatay hadalhayn badani, islamarkaana lagu tilmaamay qaar aan la garanaynin xubnahaasi guddida doorashooyinka. Balse madaxweynuhu waxa uu carabka ku adkeeyey in guddida doorashooyinka ee dowladdiisu ay ku dhawaaqday ay ku jiraan islamarkaana ay ka mid yihiin qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana wax badan ku soo kordhin kara horu socodka dowladnimada Soomaaliya.
Qayb inaan ka noqdo, xitaa haddii aan mushaar laigu siinayn, soo celinta iyo dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed yaan usoo galaya siyaasadda. Macnaheedu waxaa ka shaqaynaysaa wax wanaagsan marka oo dadkoo dhan u wanaagsan ayaad ka shaqaynaysaa. Waa ka baxday wax personal interest ah, waa ka baxday. Marka intiina halkan fadhida, hadday ku jirto qaar ka mid ah oo doonaya ama rajo ka qaba inay siyaasadda soo galaan, ogaada dowladnimadeennu aasaasaa loo baahan horta in la dhiso. Aasaaska marka la dhiso yaad levelkii koowaad imaanaysaa. Wixii ka dambeeyana maalin walba qof ka yimaado waxbuu ku daraya, laakiin inuusan aasaaska qalloocan ama aasaas aan sax ahayn inaan la dhigin. Marka waa loo baahan yahay dhalinyaro badan inay soo galaan siyaasadda. Waa dhab, waa ladinka ilaalin jiray. Waa maqlaysaan hadda markii aan guddiyadii soo saarnay, dad badan oo odayaalaha qeylinaya oo leh meesha dad la yaqaano kuma jiraan, xagee ka soo baxeen waxaan? Soo ma fahmin? Meesha ka soo baxeen waa dhalinyaro.
Qaar ka mid ah xubnaha dhalinyarada ee madaxweyne Farmaajo kulanka kula qaatay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen aragtidooda ku aadan dib u dhiska, adkeynta dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale hogaaminta iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan madax ka ahay ama hogaamiye ka ahay barnaamij la yihahdo Cafis. Cafiskaasuna waa barnaamij volunteer ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay ka shaqayso. Ulajeedkanuna ma aha inuu yahay cafisku wax inta laysu yimaado war iscafiya laleeyahay, dhibkana soo gaaray waa ka badan yahay wax 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo la isku cafin karo. Laakiin ulajeedka laga leeyahay waxa waaye Nejma ereygii ay ka dhawaajinaysay oo ahaa dhibkana haystaa madaxweynena ma xallin karo keligiis, dowladu ma xallin karto keligeed. Waxa waaye dhib soo jireen oo 500 oo sanona soo daba taagnaa oo ahaa war annaga horta maxana haystaa, ma siyaasada mase waa culture problem aan haystaa?
Fursad sidaas oo kale baan leeyahay, mudane madaxweyne, faanoole fari kama qodna. Ma ahan keliya inta fursadda heshay, way ka badan yihiin. Kuwo badanoo waxaa jirta inta aad baratay aad aragtay oo kale ah oo caqli iyo damiir iyo dadnimo iyo soomaalinimo iyo qadiyad ay ku jirto, iyagoo haddana maxaan ku dhahdaa duruufo badan ku jira, haddana heegan u ah runtii inay maxaan ku dhahdaa ay xukuumadooda iyo dowladnimadooda ay garab siiyaan.
Ibrahim Jokar, Telefishinka Sahan.